Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idin rajaynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Reer dabiib, reer dadaal, dhammaan soo dhawaada. Laba kala barida kala war la-aa la yiri, warsan iyo weersan, meel kastoo adduunka joogtaan oo aad kala socotaan channelkan iyo dhiirigelintiisa iyo waxqabadkiisa. Soo dhawaada, welcome. Ani Maamo Waana waaye, adiga saaxiibkay dhegeystaa tahay, welcome waa idin leeyahay. Haye, meeshan waxa waaye meel dhiirigelin, naftaada inta badan la dhiirigelinayaa. Waxsan afkeena Allah ka keeno, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada, welcome. Waxaan u malaynaa mar dheexaa inaa iga maqasheen arrinka loo yaqaano isku roon. Topigaas aadaan u siboodaa in leys caawiyo, in laysku roonroonaado, waayo ciladaha qaarkood horaa waxaa loo yiri biyo intay kusoo gelinaa layska moosaa, oo cilad ku haydaba maaha, waa ka hortag. Ciladaha qaarna way jiraane, waa wax ka fahan ee xal u raadi. Marka dhiirigelin wanaagsan, brograamka dhiirigelinta ama waanada meelo badan uu taabanayaa. Hadday noqoto isla tacaalka iyo dabiib iyo dadaalne, daraf walbuu taabanayaa. Amuurta kheyr Allah ka dhigo. Caafimaad wax diidaya aniga meel kuma ogiye. Caafimaad dhiigga iyo dhimarka nabad ku raaca Ilaahu nasiyay tiri Soomaali, been maaha. Okay, qolkan iyo wixii loo furay iyo howshiisa ayaan gelaynaa insha Allah. Qolkan qolalka cusub uu ka mid yahay, kayd loo diyaariyayaa soo socdo insha Allah. Markuu kuu soo galo dhabdheh intiina fadhido ama mustaqbalka inta ka rogan doonto daryeelka qolalka hoose. Markaad sii maraysa qolka isku roon, haye, gambarkaaga soo jeeda, dhiirigelinta dhegeyso, dhaaftana dabagal. YouTube-ka haddaa kala socotidna bal dhegeyso waxyaabaha aan ka hadlaayo, wax lamida hadday ku quseeyaan saa tartiibtaada u raadsatid. Ilaahay idankiisa soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada, welcome. Okay, cilado badanaa laga cawdaa caafimaadka. Ciladaha qaar af Soomaali aniga naftirkeyga kuma aqaanin magaca loo yaqaano. Macquul inuu jiro magac, waayo wax walba ma wada aqoon kartid. Wixii kaa maqan walaalka ay jiraan maxaa loo yiri. Marka af Soomaali kuma aqaano, luuqadda aan ku sheegayana English waaye. Haddii aad fahmi karin ka raali how. Marbaa u fariisan doonaa ciladaha yaryarka ahee laga cawdo, magacyadooda iyo micnahooda. Haddaa isku aragta saa xal u raadsatid, haddaadan isku arkinna aada uga fooljoognaatid. Ilaahayna kaa xifdiyo, aamiin. Allah naga xifdiyo dhammaan. Isku roon horta waxaa loo sameeyey inuu qofku isku rooroonaado, in nafta la casuumo, nafta quruxdeeda iyo farxaddeeda iyo arrimaheeda dhan looga shaqeeyo. Marka adduunyana waad aragteen aan u malaynaa, mashquulay kaa dhigaysaa, way ku jiidanaysaa, waayuhu waa socdaa, da-du waa socotaa, isdardarku wuu socdaa. Marka dadka ka cabanayo caafimaadka xoogaa cilado, haddee meelo badanna way u fiirsadaan sooma. Sidaan ahaan jiray mihii, quruxdeyda way sii socotaa, tabarteyda way sii socotaa, hamigaan lahaan jiray malihii. Dabcan dad dhifahaa qirto isbedelada ku yimid danahooda, ama waayeelnimada ka muuqato, ama da-da ka muuqato, ama dayaca ka muuqdo, ama inaynaba ahaan jirinba qaabkan mar hore ama sanado hore lasoo dhaafay. Yes, dabcan way isbedeshaa, caafimaadku wuu isbedelaa, dabeecadaadaaba isbedeli kartaba. Hadday kugu soo korodho inaad isku fiirsato ama caafimaadkaaga u fiirsato, waxaa laga yaabaa yaraantii inaadan weligaa u fiirsaninbo. Ilmo yaryaroo isku rooroon marmar dhifaa la arkaa inta badan, laakiin waayeelka isku rooroon qaarkood ama dhexdhexaadka iyo dadka is arko. Waxa taagan qofkan aragaa layiri, waxa soo socdana ma arki karo. Marka qofkii caafimaadkiisa wax ka dareemay unbaa dhihi karo anigu shalay saan ma ahaan jirin iyo tabartaan hadda aan waayey ma hayan jirin oo shalay tabaraan lahaa iyo wax lamid ah. Adigo kolley wixii loo fiirsadaa la fahmaa micnahooda mugta. Marka isku roon halkaasay ka timid in laysku rooroonaado. Mar dheexaan waxaan u malaynayaa inaan kasoo hadlay isku rooroonaada. Isku roon ma ruqataan jeclahay iyo meel bugtaya fartaa is og, labadaas horta aadaan u jeclahay. Ilaahay baa wax og, laakiin qofka markuu caafimaadkiisa u fiirsado, labo inuu indhaha ka qabsado iyo inuu wax u qabto.
Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allah nooga dhiga dhammaan. Way fiican tahay in lasoo wareysto dhaqaatiirta, caafimaadka wax laga ogaado, jirkaaga loo fiirsado, da-daada lagu xisaabtamo, cunadaada wax laga kala babedelo, caafimaadka isbabedelayana in wax laga ogaado way fiican tahay. Waxna meeshooda kuma taagnaanaya, inkastoon jecelnahay isbedel la-aan ya wixii wacan inay halkeeda taagnaato, lasee quruxda iyo hanaanka. Marna kuma tala jirno inay naga lumeedo, inaan isbedeleyno, inaan xoogaa gabowna laga dareemayo, caajis iyo daal iyo wixii lamid iyo howlgab nagu dhacayaan ma u malayno, mana rabno, mana filanayno, laakiin way dhacdaa. Hadhow markay wax isdardartana qurux iyo hanaan daraaddeed dhakhtar looma ballansado. Yaas xanuun waa u ballami kartaa, waanay kaa baari karaan, laakiin waxaa laga yaabaa inaynan dhakhaatiirtu quruxdaada iyo hanaankaaga kulaba yaabaan haddii aad kala hadasho, except dadka ku shuqul leh. Dad koofeer ballansato waa lagu rogroga, ciradaanaan ka cararaya iyo bidaara igel rabta iyo timaha iga burbura iyo wixii lamid eh. Qaybaha wejiga dhaqdhaqa ama korka dhaqdhaqa haddaa u tagtana sidoo kale waxaa laga yaabaa inay ku wadwadaan, kaala taliyaan kareemooyinka kugu habboon, waxa kuu daran, waxa sensitive-ka ku tahay, because waa shaqadoodii. Marka waxaan shaqadoodii ahayn waaye dhakhtar caafimaadka guuda haddaad ula tagto, quruxdeydii hanaankeygiyaa luntay. Taas waxaa lagu qiyaasaa inay tahay wax adiga kugu habboon inaad raadsatid. Aniga marka waa ku dhiirigeliyaa haddaad raadsanaysid, insha Allah Allah kuu sahlo siday wax kaa yihiinba. Qolka marka micnihiisa fahma, qolka waxaa loogu talagalay waxba waxa kale ee kasii fiican ee adiga kuu suurtagelinayo inaad noqotid Ilaahay idankiisa isku roon. Waayo isku roon iyadaa raadsato wax walba, iyada waxba gacanta ma ii geli kartaa waaye. Qolkuna muxuu kuugu adeegaa? Wax walba ee kuu roon. Marka saasuu fahma insha Allah. Qofka markuu isku rooroon yahayne dabcan waa inaad tahay arrinka loo yaqaano open minded, wax walbo lagu fahansiinayo inaad diyaar u tahay inaad fahanto, sidoo kalena inaad wareysato qofka wax ku fahansiinayo. Marka anigoo kale idima wada kala gaaro, dad badanaa tihiin. Dhiirigelinta YouTube-ka idiin dhigaa, qolkana faahfaahinta iyo adeega. Faahfaahintaada marka waqti geli, fariiso maalin walba waqti geli, cashirkii kuu soo galaba raad raac. Markaasoo kale waa marka qofka isku roonta uu dhargaayo, fahmayane sababtii loo yiri qofkii bukow boqol kuu talisay, halkaasuuna qofkaas ku faa'iideysan karaa. Faa'iidadana mid kheyr leh Allah idinkugu dhigo, Allah idinkaga dhigo, ama Allah idinkugu daro kheyr iyo farxad. Marka soo dhawaada isku roonay, xaggeed wax ka bilowdaa? Dabcan waa fikrad fiican ama good idea, Allah nagu duwe, inuu qof walbo isku rooroon ducada ku bilaabo. Qof kastoo ducaysto, Ilaahay baryo, muraadkaaga waa hele insha Allah, sabarna aad u lahaato muraadkaaga. Okay, duca dabadeed waxaa loo baahan yahay daryeel. Daryeelkaasna waxaa ka horeeya ogaasho arrinka horta la xeerinayo. Okay, aan waxalina ma xumo, laakiin horta maxaan xeerinaynaa? Waxaan xeerinaynaa markaan fahno wax waa xalli karnaa, sax? Xal Allah keene. Intaad dhegeysanaysid fadlan saas u fahan. Dadka qaarkood cilad ma xalinayaan, ciladna ma xeerinayaan, waa ka hortag cilado. Okay, ka hortagay xeerinayaan, waxay anfacadooda u bedelayaan mustaqbalka inaanan xoogaa kiis ku imaanin, maadaama cudurrada yaryar ay badan yihiin. Marka arrinka ugu badan ee isku roon ka fooljignaato waxaa la yidhahdaa chronic illnesses. Dhiig macaanaa ka mide, dhiig karaa ka mide, dhiig subagaa ka mide, waxaa kaloo ka mide neerfaha, xanuunaadka neerfaha ku dhaco, ilowshaha ama memoryga ku dhaco, hurdo qalqalka, nafaqada xaggeeda, dheefshiidka, tabarta guud, quruxdii hanaanka ama alastiga maqaarka, waxyaabahaasoo dhan. Hormone ma haya, just wadnahaadi iyo kelyahaadi, kaadihayntaadi iyo arrimahaagaasoo dhan insha Allah. Iyo ciladaha haddaad kolley isku rooroon tahay, ciladaha laga gabado oo aanan lala kulmin waxaa ka mid ah baabasiirka oo kale. Lalama kulmo, waayo qof isku roonaa tahay, dheef wacan cuna cabo, micnaha dheefta fahman ama fahansan, caafimaadkana kor kala socdo wixii laga rabay, Allaha ka see oo wax kheyr la Allaha ka dhigo. Marka isku roon waxyaabaha kale ka gabataa waxay tahay haddaad ogolaato waaye inaad clueless tahay, Ama confuse aad tahay, waa lagaga gabadaa markaa open minded tahay. Markaa open minded tahay, maskaxdaada wax badanay fahmi kartaa, waxay raadisaa xal, waxay wareysataa ummadda, waxay dhegeysataa ummadda, waxay qiyaastaa isbedelada iyo siyaabahay ku imaan karaan. Baaristoo kale aaday uga agdhawaataa, wixii u roon horey u doonataa, waayo isku roon iyadu waa ii adeeg. Okay, qof buko boqolay kuu talisay, boqolkaas qofooda u talinayo raalliyay ku tahay. Markay weydo wax u taliyo ama wax la taliyo ama howlaha u qaaskaa meelay ka marto, baaba laga yaabaa inay isku roon qaracanto, u aragto inay arrinku ku cidlowday, arrinku ku dayacmay, xal la-aan waqti kaga lumay. Markaasoo kale qofkaas waxaa laga yaabaa inuu nervous qaado, waayo wuxuu rabo qofkaas waxay tahay inuu wax fahmo. Okay, iyo bilaabaan barakeeya waaye. Of course waxaa la rabaa markaa xal raadinaysid inaad tartiib u raadisid, haddii kale waa dawaqe eh, nervousna waa noqonay, qaas ahaan haddaadan xalka aadan raadin. Wixii laysku ogyahay layidhi waxba kama halaabaan. Dadka qaarkood maskaxdooda ma raadinaynin xal, system dhan oo guuraya u yimid. Waa dadka dhaho howsha waa igu badan tahay, waa dawaqay iyo ma fahmi kara iyo ma aqaano qodaa ka mara iyo maarata ma awoodi kara iyo dadka carcararo. Waa dadaana filanaynin, laakiin isku roon way rabtaa. Maanta haddii loo tilmaamo dhakhtar Turkiga aha, okay oo fiican oo saan oo saana, way tabaabashaysanay, baasaboor raadi, lacag uruuri, dhadhadhadhadha, waryaa intay ku degtaa, intay ka baxaa, hoteelkee ugu dhow, dhakhtarka nambarkiisa isiiya, waraysta, ciladahaas ma xalisiin, qof af Soomaali ee ku hadlo idinla shaqeeya ma jiraa, dhadhadhadha, leymanay xiranay, bilooyinay daba socotaa. Hadha waxaa laga yaabaa inay tigidkeeda soo goosatay, diyaarad sii saaran tahayba, iyada iyo soojkeeda ama iyada iyo walaalkeeda ama walaasheeda wehel sii qaadata, sii baxdo. Waayo maxay xalinee? Nabaraa meel yar uga yaallo, indhahaa xoogaa daciifa, ilkahaa liqliqanaayo, maxaan ku irahdaa, dhagaa xanuunayso, raximkaa dhiiga joojin waaye, cillado u khaasa laakiin xanuunay la nooshahayoo bukaan socod ay la tahay ayay rabtaa inay xal u hesho. Waddankay ku nooshahayna ay tiri xoogaa dhaqaatiir fiican ma joogaan, wax kastoo ku baxaayo oo lacagana diyaaray la tahay. Marka qofkaas ma la dhihi karaa waa isku daran? Waa may. Qofka ka waran xanuunkiioo haayo aan xalba raadinayn, su-aalba raadinayn, dhakhtarba raadinayn, quraansaarba raadinayn, nafaqo bedel raadinayn, qofkaas waa maxay? Waa isku daran. Isku daran iyo isku roonna isku meel ma maraan. Isku roon waxaa laga yaabaa dadka qaarkood oo isku roonta, maasha Allah, ee meeshaan xataa memberka ka ah ama gudaha programka memberka ka ah, sanado inay ila socdeen, lecture kasta iyo wax kasta iyo cashar kasta diyaar. Markuu ka dhammaanayo videoga way ka naxdaa. Isku daranna waxaa laga yaabaa inay kor iga fiiriso, tiraahdo 50 daqiiqa ahaa walle ma dhageysto. Haddii xataa daawo u xambaarsan yahay, fikrado u xambaarsan yahay, maya, waqtigaas yar ee ka baxayba quurilaada. Waqtiga laba jeer waa baxaa, time is not stuck for you. Oo adigu haddaad maanta dhedhegaysanin cajalada dheerdheer iyo xal raarraadin oo dad wacwicinayo, mahayna waqtiga kuu dhaqaaloobayo oo 36 saac iyo 40 saacadood iyo 50 saacadood aad maalintii helaysid maaha. Laba jeer waqtiga waa baxaa. Isku roon waqtigaa baxaa way ka faa'iidaysataa, Ilaahay idankiisa qarashka ka baxaa way ka faa'iidaysataa, ummadda way dhex gashaa oo way ka aqoon kororsataa. Haddii usoo baxdo fursad ama safar ama wax un ah, diyaar. Hadday awoodi karto, diyaar, safka horaa laga dayaa. Isku darana safka dambaa laga dayaa. Dadaa waxay ku leeyihiin 10 sanaan caada qalqalqabay, maxaa haysana? Lama dhihi karo, waa lagu dambaaba waana lagu laqwinaa, waayo way noolee 10kaas sano, xanuunkaasna way haysatay. 10 sane calool xanuun haysatay. Calool xanuunkaas hadduu maanta kansar isku bedelo, ilaa colon cancerba waa jiraayo ka alla magan, ama kansarka mindhiciraha, maxaa talaa? 10kaas sano calool majiiriska iyo dibiryada iyo gaaska iyo markay wax cuntay saliid kusoo noqonayso ama biyo kulul ay afka ka dhadhaminayso ama wax birbir camal usoo ururayaan ama leeb uu ka qabanayo meel uun dhinaca midig ama bidix ama waxay noqotaba, caloosha dhagax camal ay u kuusan tahay, waxaasoo ciladaa oo caloosha quseeyo way ogsooneed. Laakiin maxaan ka qaban karaa? Waa marnaba wax kuma soo kordhin, waana cunaysa, wayna cabaysa, wayna xanuunsaneed, wayna socotay. Maxaa loo yaqaana qofkaas oo kale oo isku daranta ah? Bukaan socod. Dadaa lafaha xanuunayaan, ma oga lafaha wax kaga dhacay, mana rabaan inay ogaadaan.
Aakhirka ayagoo liicayo oo tukubayo oo cogsin qaataa arkaysaa, waayo maba raadinba xal. Xal Allah haayo, xaggee laga raadiyaa? Kow, duceyso. Labo, dhakhtar raadso. Hooyadaaba ha haysee aa layiri, heybisay rabtaa. Kelmadaas kooban marka maxay u tahay horseed? Waxay horseed u tahay in aad ku fadhido ama aada ogsoonaato haddaadan ummadda waxa ku haayo cilada u sheeganin, qaas ahaan dadkay munaasibka ku tahay, ciduma oga arrinkaaga. Xale dhan haddaa sariirtaada ku rafanaysay, cidi kuma ogo. Naqaska hadduu kugu dhagan yahay, cidi kuma ogo. Ka alla magani lafa haddaa ka kici weydo, cidi kuma ogo. Dadaa cunada ka baqdo, cunto kasta ma cuni karaan, because daryeelkii caloosha ku habboonaa muddo umay sabreen. Way adeegaan, way danaystaan, howl adduunya way kala wadwadaan, xanuunkaana wuu dhibay caloosha ka haysto, laakiin xanuunkan xal uma raadiyaan. Wuxuu rabuuna noqon karaa. Waxa keenay inaa masalada caloosha ee spasm ku dhaco oo mindhicirka lagu maroojiyo yaa yaqaan? Waxa gaaska kuugu wacan yaa yaqaan? Waxa constipationka ama calool istaaga kuugu wacan yaa yaqaan? Diarrheada iyo shubanka iyo fuuqbaxa waxa kuugu wacan yaa yaqaan? Calooshaada inuu nabar ku yaalo ama aad haysato stomach leak waxa loo yaqaano yaa yaqaan? Waxuu la turturay mindhicirahaaga oo daldaloolo la yeesho yaa yaqaano? Inaad baanataa u baahan tahay, Ilaahay baa ku bogsiin karo. Inaad iska bedesho lifestylekii cunadaad u baahan tahay waa ku talagalkaaga. Kolley wax waa kaa galayaan wixii lagugula taliyo, marka waa inaad qaadan kartaa. Haddii weelka lagaa bedela iyo haddii cunada lagaa bedela iyo haddii waxaad cuni jirtay lagaala hadlayo ciladahay keenaanba, definitely waa inaad lifestylekaaga wax ka bedeshaa, waqtina isku ogolaataa aad kula tacaashid caafimaadka. Sida qarash aad kula tacaalaysid oo muhiim u yahay ayuu waqtigana muhiim u yahay. Insha Allah videogan videoga xigo wixii ka dambeeya qolka dhallaanka soo fiiriya. Maalindhooda waa idin dhahay soo fiiriya, laakiin anaa ka mashquulay. Hadda uu diyaar yahay insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Qolka ciyaalka waa qolan adeegya soo geliyo. Daawashada ciyaalka iyo adeegyadoodana hormoonka waa u fiican yahay, qaas ahaan dumarka iskula tacaalayo allaa baxshe inay owlaad dhalaan. Marka isku roon maruqataa layiri, meelo badanaa caafimaadka ka fiirinaynaa insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome. Isku roonay tan ilaa iyo ciribaad ka warqabtaa, gudo ilaa iyo bannaan, intii garaadkaada uu yahay, Ilaahayna uu wax kaa garadsiiyey. Isku roon dabcan waa qiyaasi kartiin, qof isku roon ma aha buqayl ama iskuma aha buqayl. Waxaa jira dad dadka dhan buqayl wada ah iyo dad naftooda bas buqaylo ah, oo maanta haddii loo soo martiyo waxa ugu fiican qofkaa martidaas siinaya, waana waajib ku saaran. Maanta haddii wax la weydiista dhiibayo, laakiin asiga aan isi siinaynin ama gabadhu iyada isi siinaynin. Waxyaabahaas mararka qaarkood maaha wax lacag joogo, waa fikradaha oo kale, isku duceynta oo kale, iska warqabka oo kale, iswadwadka oo kale, is ammaanka oo kale, isfarxadgelinta oo kale. Waxaa jiro arrimaad u fara badan oo aanan lacag ahayn, hal shilina kaagama baxayo, laakiin waa muhiim. Suuqana haddii laga doono lagama helayo. Hadda qaabka laysku wadwado oo nafta loo koolkooliyo de ma jirto dawada koolkooliska ama daryeelka koolkooliska oo suuqa yaallo oo maanta anigu baan xataa ku dhihi kara linkii aad ku gadan lahayd koolkooliska waa kacsaa. Adeeg waa ku dhihi kara adeegana koolkooliska u roone orodoo doono, laakiin exactly systemkaas ma jiro. Waxa ugu dhawoo jiri kara waxay tahay in lagu waaniyo iyo in laga diyaariyo qaabka laysku xanaaleeyo system, let's say ama videos ama book ama whatever filming ama dhegeysi audio ah oo lagu yiraahdo ag fariiso, iskoolkoolintii kaa caawinaa. Laakiin ma jirto koolkoolintii oo keligeed oo meel soo fadhido oo intaad soo gadato aad bilowdo. Taas waxay ku xiran tahay ilaa iyo yaraantaadii, tarbiyadaadii. Dadka qaar qaabka layskugu rooroonaada lama barin. Yes, waa nala baray qubays iyo hurdo iyo afka cadayo iyo korka saliid iyo wax dufan marsa iyo dhadhadhadha. Waxay u roon yihiin xataa mana loo sheegin. Korkaa ku qalana dufan marsaa nalale, waana nalaga tegay. Laguma dhahayo korkaa ku dildilaaci doono, waxaa heli doontaa stretch marks ama libaaxyada korkaa heli doontaa, qalaylka badan jirka gabooba u sababaa.
Qaab daraad noqonaysaa, dadkaa kula yaabaayo, korkaaga wuxuu noqonayaa like irritation oo lahaanayaa, ama uncomfortable aad dareemaysaa, ama si unbaad noqonaysaa. Laguma dhahaayo gacan ku hayn waa marka lagu leeyahay timihii gacanta lagu hayaa dhabarka gaaro ama garbaha dhaafo, gacmaha korkii gacanta lagu haayo quruxdiisii dhalaalkiisa la arkaa, hadalkii tarbiyahoo laysbara, akhlaaqdiisa iyo wanaagiisa la maqlaa. Waayo qof hadda maanta lagu tarbiyeeyey amaba ka cashir qaatay dad caaytamaayo, afkiisa waxsan kama imaanaya qofka, sax? Marka saasaa waxaa laga rabaa qofka inuu hadday hadal tahayna fahmo, hadal haykii wax tiraahay, hadday cuno tahay fahmo, cunatii ugu wanaagsan cun, Ilaahayna ha kuu sahla, ha kuu saqiro. Hadday tahay arrin, aamiin yaa rabbi, arrin kaste nabad in lagu xeeriyo ayaa ku wanaagsan, ama farxad lagu xeeriyo, ama kalsooni lagu xeeriyo, ama haddii aa xataa fahantay sida loo xeeriyo aad sii wadwado, si markaas wixii joogtaa ayaa wanaagsanaada ah. Marka isku roon halkaasay ka timid. Isku roon waxay diidaysaba malaha in loo adeegay jeceshahay, in wax la tusay jeceshahay, in wax la fahansiiyey jeceshahay, iyo inay ag fariisato. Marka qolkan waa nagu cusub yahay, adeeg u kayda usoo socdo insha Allah. Cashir bixintan ugu dambeysay ayaa iskale qolal badan oo reer dabiibo hadda listiga aa ku arkaysiin intiina memberkaani cashir bixintaana keentay, iyo gabdhihii sanadada badan memberka ka ahaa Dabiibii Dadaal ee noqday dhammaantood, maasha Allah, maamo waana yariisay. Sababta oo ah qofka markuu naftiisa waaniyo, naftiisa u gargaaro, u dadaalo, u duceeyo, nafaqeeyo, wax ka bedelo, qaladaad ka fahmo, khayraadkay ka mid tahay. Okay? Isku roontay ka mid tahay. Self neglect wax ka xun malaha adduunka. Qofka ugu isku darana ugu xunaa la dhahaa, waayo naftaadii oo xanuunsan baad dayacaysaa. Maadaama aan dadka isla tacaalayo ee isnafaqeynayo, aan la shaqeeyo, waxaan arkaa dad badan oo wixii u roonoo hor yaallo aan raadinaynin. Haddaan 1000 jeer ka soo hadlo dhakhtar u taga ee isi soo baara, dhagtaana iga maqlaan, dhagtaanay ka bixiyaan, laakiin maalintou nabar xanuuna qabto, ayagoo genma oo raba isla maanta in xal lala raadiyo ay qadka soo galaan. Waxaana laga yaabaa qofkaas 3 sano ka hor inuu su-aali weydiiyey, hadalkiina waa halkay ka qaadan, laakiin maalintay ku caddaato inuu arrinkan dhinac uga bixi karin, indhaha fag kala siiyo. Ayaga soomay dhihin Soomaali, indhaha fag kala siiyo, fiishka ka saar, saasoo kale leewaay. Marka qof walbana horta wuxuu Ilaahay u qadaroo marayaa. Isku roon marka anigu aadaan u siboodaa, kelmadda iyo micnahay ku fadhisanaan siboodaa, actionkeeda markuu hirgalana waa siboodaa, like dadka isku roon iyo sida ay yihiin. Mararka qaarkood waa lagu farxaa qofka markuu isku roon yahay, maasha Allah, waayo waxaa ka muuqanayo quality, qiimaa ka muuqanayo, qofkana waa faraxsan yahay. Inta badan dadka upsetka ama xanaaqo ama shallaayo ama meereysto waa dadka aan isku rooroonayn, waayo dadkan talada isla haynin, xalna raadi karin. Tala waa tii Ilaahaye, tacab inuu ka galana aanaba ogolayn xalka, waqti aanan u haynin iyo balaan, waa dadka kala laalaabo. Okay, waana dadka inta badan dhakhaatiirtuna ay tiraahdo waxba kuuma qaban karo, waayo markaad fikrad fiican tahay, fikradaada fikrad lagugu daraa. Ilaahay idinkiisa markaa xal raadinaysidaa xalkaaga la fahmi karaa, waxaa raadinaysidaa la fahmi karaa. Maanta qof dhan oo dhakhtar inta hor fadhiistay waxa uu ka hadlaayaba aan fahmi karin oo dhahay ma aqaani, waa xanuunsanahay uun, ama ciladii si saafi aanan u sheegaynin ama waafi aan la fahmi karin, dhakhtarka waa la yaabayaa. Qofka haddii la say oo dhulka ku dhaco kale, qof suuxsan uu yahay oo kale, hadduu qofka caddeyn wato waa la baarbaaraa qofka. Hadduu caddeyn wato inuu qofka macaan lahaa, inuu dhiig kar lahaa, inuu wadna xanuun hadda ka hor lahaa, ama waxoogaa kasoo kabtay wadna xanuun, qofka inuu ma aragta wuxuu yahayba, kaarkiisa caafimaadaa laga arki karaa. Hadduu wax caddeyna wadanin, dabcan waad aragteen dhaqaatiirta emergency waxay wataan, waxay qandhadaada ku fiirinayaan, way barteen qofka suuxay waxa uu la suuxsan yahay, ma naqaskaa, ma maxaa qaldan, maxaa qofkan u keenay inuu suuxay ama inuu qofkan dhacay ama indhihii madoobaadeen. Dhakhtarka haddii lagu geeyo oo lagu baaro oo qofka la qaado oo la baaro, waxaa laga yaabaa in lagu soo sheego dhiig la-aan saa'ida, biyo la-aan, ma aragtay, somehow cilada jirto way soo baxeen.
Haddii kaadi iyo dhiigag iyo wax laga qaadanay, waxaaba laga yaabaa cilada jirto inay soo baxdo. Dhaqaatiirtu waxay kasii jecel yihiin inuu qofka aqbaartiisa ka hadli karo, okay, because adiga jirkaaga cid kaaga dhow male. Haddii dheg lagaa hayo, haddii goos lagaa hayo, haddii jilib lagaa hayo, haddii madax lagaa hayo iyo haddii mijo lagaa hayo, adaa garan karaayo. Waxa ku haya hadday cara tahay xataa adaa garan karaayo. Waxaa laga yaabaa inaad tiraahdid, "Aniga waa caraysanahay," ama "Aniga waa caraysanahay maalmahan, xataa cunto maanan cunin, si fiican uma seexanin, I mean, cuntadii baa iska jaray." So what happened markaas 3-4 days cunto cunin? Waa wareere, waa dawakhe, waa miir beele, waa dhacee, sooma? Haddaana cidi ku ogeyn waxaa saas iskugu dayacday, dan lama ogaan karo qof dhacay unbaa tahay. Laakiin adaa isog, soo maaha, inaa cilad yar ood adduunyada dusheeda ibni aadan adoo kalaa kala kulantay inaad cunadii uga go'do, inaad naftaada isolated ka dhigto oo naftaada neglect ku samayso, oodan cuninoodan cabin, ood ilaa wareerto istaaga ka dhacda aa gaartay. Ama cidna kuma dhehaysa, "Oh, well done, well done, koobaan ku siinay, koobkaanaad ku heshay saddexdii beri, afartii beriyooda cunto cunin waaye hadhanoodan cuntada cunin, koobkaanaad ku qaado johradda ah." Cidna kuma dhehayso. Nafta hadday kaa dhacdo, ibni aadanku xumeeyey kuuma ogo heblaaya daraadday u dhimatay. In fact, dadku waaba ka naxaanba daraaddaa loo wareeray iyo daraaddaa loo isku waala iyo daraaddaa loo waasho iyo daraaddaa loo dhintay iyo way ka naxaan, because ma rabiyo qofka in lagu sumadeeyo gabadhaa daraaddaa isku dardartay iyo wiilkaa daraaddaa isku dardaray. Qof already kaaga tegay nabad ama adigoo dhaqmaayo, cunaya, cabaya kaa cararay, adoo waasha kuu soo noqon maa. Laakiin dhallinyarada ma fahansano. Wax kastana waa lees raaciyaa. Xanuun lagugu sheegaa lees raaciyaa, qof kaa tegaa lees raaciyaa, shaqo la waayaa lees raaciyaa, aqoon la waayaa lees raaciyaa, safar la waayaa lees raaciyaa, khilaaf qoys dhacay iyo dadaan wada hadlaynin iyo dad separate kala noqday, dad faraha iska qaadaa lees raaciyaa. So yeah, isku roon marka waxaasoo dhan ay fahantaa: wax la cunaa, wax la cabaa, nolosha si loo maareeyo, si ay markaas maslaxad iyada u hesho, si ay farxad iyada u hesho, si ay nabad u hesho, siday micnaha nolosha u fahanto, Ilaahay idankiisa. Marka isku roon ma ruqato marka lagu leeyahay, isku roon arrinkeeda caafimaad la koolkooliya leh maaha. Waa farxad la koolkooliyo, waa qurux la koolkooliyo, waa kalsooni la koolkooliyo, waa micnaha noloshoo la fahmo. And I believe qof walboo isku roon ah, waxaan aaminsanahay muslin iyo gaalo inay aqliga kala degaan. Wax allaala wixii maslaxad ugu jirto iyadaa kaaga horeyso. Wax kastana waxay jeceshaa inay guulna ka gaarto, wax qiimalana ay hesho. Talo, tusaale, nafaqo. Marka kusoo dhawaada qolka iyo waxqabadkiisa. Talo wanaagsan, dhiirigelin wanaagsan, farxad wanaagsan. Allah idiin kaalmeeyo, Allah noo kaalmeeyo dhammaan. Qolalka qaarkood waxay qabtaan gabdhaha markuu usoo galo cashirada way duceeyaan. Amiin, cashirba cashirka kale oo adiga kaa quseeyo way tahay inaad duceysid. Imagine maanta waxaad u roortay ood magaalada ka doontay ood soo weyday, iyo waxaad u roortay ood magaalada ka doontay ama online ka doontay oo soo heshay oo laguu keenay. Waa waxaa u bogbogtayaa ood aada ugu farxday inaad caafimaadkaada ka mid dhigto. Marka meel allaala meesha u kacdo iyo dan allaala dantaa u kacdo inaa hore u hesho waa wax kuu farxad ah. Annaga dhanay farxad noo tahay. Marka haddii lays ag dhigay, waa tii la yiri shar u tooghay khayr waxba kuuma dhibee. Isku roon marka khayrkay jecesha. Dadka isku roontaana anigu carabkooda waxaan ka fahmaa ducadooda, dulqaadkooda, xasilkooda, ducadooda, daba socodka danahooda, baarinimadooda. Sanadba sanadka ka dambeeyo waxaan xushaa qofkii isku roon ah, waayo isku roon halkaasay kuu fadhidaa. Waa iiwad iiwad. Maanta haddaan soo dejiyo arrin laga yaabee xataa inaynan xataa awoodi karin inay daawatay jeceshaa. Adduunka isku roon jaahilnimada u necabyaha. Dagaal iyo buuq iyo jaahilnimo iyo danta ka carar iyo runta ka carar iyo ma jeclo. And I believe mahmaahyada ugu qiimaha badan la Soomaalida ee haysato dad isku roonaa keenay, because haddaa mahmaahda gudaheeda fiiridid, waa mahmaah ku dhiirigelinayso, ku qalbi dejinayso, kuu dhisaysa hamiga nolosha, like haquusan ku barayso ama ku tusayso xagee u socotaa, dantaadii, naftaadii, noloshaada maxaa kuu dhaamo. Aad iyo aad iyo aad ay u maslaxad jecel yihiin dadka isku roonta ah.
Raggaa yaraa la yiraahdaa oo inta badan isku roorooneyn, ayagana waa abaabiska iyo tarbiyada, because annaga dumar gurigiyaan ka agdhownahay, nolol la dhaqdhaqo aan ka agdhownahay, nafteena quruxsidigeedaan ka agdhownahay. Ninka waxaa laga yaabaa saaka inuu shower biyo isku rogay uu cararay, wax kale maanta korkiisa uma qabsanin. Meel cuncunta inuu iska xoqay waa dhici kartaa, diif qabtay inuu iska tiray way noqon kartaa, inuu oomo meelaha biyo ka gata way noqon kartaa, kor shaax inuu maqaayadaha ka cabay ama cuno ka cuno way dhici kartaa, laakiin nothing. Orod unbuu maanta oo dhan ku jiray. Dharkuu saaka gashto, kabaha gashto, maanta iska siibaa cawadi. Annaga safiiriya, maanta oo dhan wax leen dhaqaynaa, korkaan wax marinaynaa, gurigaan dhaqaynaa, maaragtay, maanta oo dhan wax leen ka daba soconnaa. Haddii xataa shaqo bannaan ahayno, ta gurigana ma ka dhex bixi karno. Haddaanan xataa waxba ka qabanaynin, indhahaasaan waxaan ka nahay macalimad. Meeshii wasaqa waa fiirinaynaa, wixii kala laalaada waa fiirinaynaa, wixii qurxan waa fiirinaynaa, wixii hagaagsan waa ujeednaa, wixii qaldan waa ujeednaa. Wax naga fakanayo ma leh. Inkastoo lagu kala garaad badan yaho, gabdhaha qaar ay zaa'id yihiinay dhahaan anaa isdawaqiye, fikirkan badan iyo howshan badan iyo waxaan badan waa isku dawaqiye. Waxba kama qaban kartid because that's how you been built. Saasaa Ilaahay kuu sameeyey. Isku roonaana tahay ama qof arrimaha u roonaa tahay. Dadka qaarkood iska dhaaf inay dantooda u roonaadaane, dadka kalena way u roon yihiin because waxay dareemi karaan baahida, baahiday dareemi karaan. Hadduu qof ku laqwiyo qof kala laalaado, dabcan isku roonaa ku laqwisay because way dareemayaan qofkan wixii ku habboonaa, mana raadsanayo. Waa tii marka lagu mahmaho layidhi qofka waxa ka maqan walaalkiisa u og ama walaalkiisa u haayo. Qof waalan walaalkiisa u miir qabo, wixii kaa maqan walaalkaa hay jiraan. I mean, muslimka muraayadu isku yahay, waana wax caadiyahoo jiro. Maanta aniga dhakhtarka qalliinka maskaxda ma ihi, laga yaabo adiguna inaado pilotka waddanka ahayn, qofka kaloona ag fadhiya inuunan madaxweynaha waddanka ahayn, qofka kale inuunan ahayn maaragtay madaxda guudka sare bangiga magaalada aadan ahayn. Waxa waye shaqooyinaana loogu talagelinaa jirto. Okay, haddii maanta lagu yiraahdo, laga yaabo qof inuu soo baxo yidhaa haa anaa ah, laakiin badi ummaddan iska ordaysa haddii la yiraahdo adiga ma meydkaa dhaqdaa, waxaa laga yaabaa kunka qofood inuu hal qof ka dhaho haa. Badideenna marka inta dudayso ama ordayso ma dhaqna meyd. Okay, haddii lagu dhaho ka waran macalimad maa tahay oo ilmo maad wax u dhigtaa, badideena waxaa laga yaabaa inaan dhahno ma nihin, laakiin qof inuu soo boodo yidhaa haa anaa macalimada, macalimad qur-aan aan ahay ama macalimad dugsiga hoosaan ama dugsi sare ama ilaa jaamacadan wax ka dhigaa. Marka shaqooyinka qaarkood ma wada qaban karno, laakiin shaqada naftaada qof walbaa laga sugaa, qof walbaa laga sugaa shaqada naftiisa. Isku roon marka inta badan maxay qabsataa? Shaqada danteeda Ilaahay baa leh, shaqada qoyskeeda Ilaahay baa leh. Marka isku roonnimadu xad ma leh, xisaab ma leh. Waxaa arkaysaa waayeel isku roon iyo waayeel dabeecaddii ka luntay, damcina ka qaldamay oo laxajeclada ku badnaatay oo aan isku rooneyn. Okay, ama iska calaacalaaya, iyo waayeel isku roon oo maanta oo dhan ku dhahaya waa qarqaraaha isii busto, waa madaxay xanuunaa isii dawo, maxaan ku dhahdaa cunnada noocaas ii sameeya. Waayeel maanta oo dhan dalabaad badane isku roon, maasha Allah. Amaba waayeel wax walba raba inuu qabto, waayeel wax walba qabsanaa. Waayeelku hadduu ku dhaho ka war waxba ma qabsan karo, adiga ii qabo, de waa lagu daalaa. Waayeelka waxay noqonaya dharka loo bedelo oo loo qubeeyo oo la qaado oo la dhigo, asigoo socon karo wax walba samaysan karo. Waayeelada qaarna haddaynan xataa tabar haynin, gacantooda tabaray ku soo qaadeen hadday hayn, ed bay ku leenanaa cabaa, ed banaa cunaa, way ku wareysanayaan because kartidiyaa ku jirto isku roonnimadii. Marka isku roon meel badanay taabataa, munaasib oo dhanay taqaanaa. Maanta ka waran qofaadan aqoon u lahayn haddaad sirahaagoo dhan u dhiibto oo haddana qofkii uu yahay qof kugu soo noqonayo? You can't do that. Haddaad maanta u dhiibato qof siraha haayo oo siraha loo dhiibto oo dadka ka caawiya siraha, dandan kamale sirtaada, sirahana ma dhaanto, halkaasaa hadalka inta la xaliyaa layskaga tegaya. Laakiin haddaad ka waran gabadha xaafadda ugu warka badan le aad sirahaada u dhiibato, waxay ugu soo noqoto soo maha? Adaa rabay attentionka inuu warkaaga lasii xawaasheeyo, warka kugu soo noqdo, sax? Think about it. Go-aanaadan diyaar u ahayn oodan u bislayn haddaad ku dhaqaaqda ka war, Sida furiinka iyo qalliinka iyo safarada iyo waxyaabo aadan diyaar u ahayn haddaad daf iska dhex tirahdid, kabar khatar soo ma laha. Marka saasoo kale oo fahma, isku roon hadalkeeday ka fiirsataa, actionkeeday ka fiirsataa, nafaqadeeday ka fiirsataa, waxay u baahan tahay fahansan tahay. Haddayna fahmi karin xataa, I believe qofka isku roonta ah Ilaahay uu baryaa, Ilaahay inuu tuso waddadii u roon. Marka isku roon easy ma aha. Midda kale, waxyaabaha qaarkood waa qaadataa. Dadkan ka shalaaya maaragtay, Allah, alla saanaan ahaan jiray, alla tinteyda saanay ahaan jirta, alla korkeyga saanu ahaan jiray, alla gurigeyga saanu ahaan jiray, alla shaqo fiican haysan jiray, alla dadka gadaal fiiriya maaha. Isku roon waa hadda iyo dan hore ii wad, hadda iyo dan hore ii wad. Waayo waa og tahay ilmanimaa soo martay, yaraanaa ku soo martay, quruxaa ku soo martay, tabaraa ku soo martay, laga yaaba qarashaa ku soo maray, nolol wacanaa ku soo martay. Waxaa gadaal ka fiiridaa waa qalad. Marka haddaa gadaal fiirinaysidna, gadaalood fiiridaa iyo noloshaadii pastiga aheedood marba dhinaca kale u janjaarsataa oo u qoraarsataa, maxay kuu soo kordhini? Waa nothing. Calaacal muxuu kuu keenaa? Waa waxba. Habaar muxuu kuu keenaa? Ka alla magana, waa waxba. Allow ha nagu soo celin haday kelmad naga dhacdo habaar iyo laqwi ah, waayo way soo noqotaa, hadhowna cashara waayahu kuu dhigaa. Marka isku roon gadaal ma fiirido, maasha Allah, hor alla iyo hore ii wad, hor alla iyo hore ii wad. Marka dadka xalka u helo ciladaha yaryarka ama ciladaha jirka soo food saaro ama isbedelada ama qaabdarada ama dhuudhuujintana waa dadka noqday isku roon. Yes, way jirtaa dadaan isku roonaan jirin oo mar un bilaabay, because isku roon qof ku dhashay malahaan u malaynaa. Way jirtaa ilmo naftooda aada u jecelo, baahidooda sheegto, qofkii dilo sheego, wixii dhibo sheego, wixii u roon sheego, waxbarashada jecelo, weligood la dhihi karo isku roonay ahayn ama waa canug yaroo fariida. Waa aragteen adinkaba, waa aragteen, maasha Allah. Iyo ilmo iska ordo oo ilmonimadii iyo waayihii iska maahsan. Dadka qaar waxay ku leeyihiin ma xasuusan karo 10 sano wixii ka hooseeyey cimrigeyga, waxba kama xasuusto. Dadka qaar waxay ku leeyihiin 20 sano wixii ka hooseeyey ma xasuusan karo. Marmar waa laga yaabaa inuu soo xasuusto, laakiin nothing, waa iloobay. Dadka qaarna waxaa laga yaabaa, waa lala yaabaa, waa aragteen amaleynaa adduunka, anoo 5 sanaa wixii dhaca waa xasuustaa qof hadduu dhaho, because waa dhif iyo naadir, waa unique, waa wax qaaliya oo qiimo badan cunugii xasuusta yaraantiisa. Yaraantana dadka xasuusto inta badan waxaa laga yaabaa inay xasuustaan dhibaato loo geystay, like haddii la garaacay, haddii lagu qayliyey, haddii xoogaa ciriiri dareemeen yaraantoodii, ma iloobaan, way ku dhagaan, because horaa loo yiri yeelaa waa iloobaa, la yeelaa ma iloobo. Marka wixii lagu yeela yaraantaada inaad ku dhegtaa dhici karto. Farxadahana waa la xasuustaa runtii, sida safarada iyo farxadaha iyo hadiyadaha iyo ilmuhu yaraantay ku xasuustaan. Marka isku roon waxyaabo badanay dabiibtaa, qalbigay dabiibtaa, dhaawacyaday dabiibtaa. Hadday farxadu soo martayna farxadda waa ku dhegtaa oo way sii koolkoolisaa. Sida maaragtay haddii adiga lagu koolkoolin jiray yaraantaadii, adaa la wareegay, okay? Adaa farxaddaadii la wareegay. Maanta waa waajib naftaada kaa saaran inaad naftaada koolkoolisid, waayo cid maanta ku koolkoolinaysa ma jirto. Dadkii shalay ku koolkoolinaa waajibkooda waa guteen. Hadday waalid ahaayeen waa ku koriyeen, hadduu ninku qabe ahaay waa muddo dheeraad isi soo qabteen. Haddii lakala dhinto waaba lakala dhinta, haddii lakala tegay waa lakala tegay, haddii laysla joogana intuu ku jeclaan karo yaraantii wuu ku jeclaaday. Maantana mas-uuliyaddii malaha waxay ku wareegtay ilmo la koriyo ama si kale ku wareegtay. Marka maalintay kuusoo baxday inaad adiga isnafaqaydo ood adiga iswadwado ood adiga isxanaalayso, labada gacmood ku qabsa arrinkaagaas, naftaadana u faa'iide, danahaaga u kac, farxadaada ka shaqee Ilaahay idankiisa. Marka soo dhawaada, qol kasta micnihiisa saas ku fahma. Wixii kuu soo galay inaa iskugu roonaataa loogu talagalay, kabiyo karin. Micnaha inaa fahmi kartid way fiican tahay, waayo dabiibka waa faa'iideysi asiga dhanba, waa digital program. Waxa lagu leeyahay ka faa'iideysana waa talo, tusaalo, nafaqo. Taaseed wax kaloo meesha yaalla male. Waa inaad adiguna ogolaataa haddii aad rabto, okay? Haddii aad rabto. Hadallada Soomaaliyeed haddaad dhegaysato, mararka qaarkood dadku waxay fiiriyaan yaa kugula taliyey. Like maskaxdaada kama fishaan inaad xal raadi kartid, inaad damac leedahay, inaad dooq leedahay, inaad hami leedahay, inaad tiigsanaysid Ilaahay idankiisa nolol wacan oo wanaagsan. Markaad tiraahda saasii saasaan waxu rabaa, yaa kugula taliyey? That means adiga maskaxaad ku tashata malihida hadalkan xaguu ka yimid. Waa Haddaadan saas u fikirin, ma ogaan kartid hadalka culayskiisa. Yaa kugula taliyey? Xagee ka keenta hadalkan? Waxaa yaa kaa dhaadhiciyey? Kelmadaha noocaas oo kale xanuunkooda waxaa fahmi karo qofka isku roon tahay damaca leh. Waxaa laga yaabaa waxaad damacsan tahay inaad sanado la gabanaysay, inaad bilooyin la gabanaysay, inaad maalmo badan ay kugu taagneed, laakiin awood dhaqaale ku reebtay ama qodaa ka martay aa fahmi weyso, information la'aan ay ku reebtay. Haddaa marka istiraadid, ama hooyadaa u sheeg, ama ninkaaga u sheeg, ama saaxiibadaa u sheeg, ama qof walood ku kalsoontahay u sheeg, arrinkaasaan rabaa inaan sameeyo. Haddii go'aankaaga cagta lagaa saaro ama lagu yiraahdo no, ma sameynaysid, waa xanuun, waa ka naxee, waa disappointed, because adduunka dhanba waxaa loogu talagalaba experience, okay? Waaye aragnimo aa loogu talagalay. Qof aan dhul marin dhaayo ma laha layidhi. Ummadda haddaadan dhex galin, dee waxba ma ogid. Inaad wax ogaatood ummadda dhex gasho ood ilbaxdo ayaana isku babedeli kartaa. Haddaadan isku roon ahayn oo dadka iska maahsan oon danahooda ogeyn aa iska tahay, haddaadan helin experience iyo faahfaahin iyo dhiirigelin iyo hami kobcin haddaadan helin, den adiga kuma soo gelayso sheekada, kuma quseynayso. Hadhowbaa markaa aragto qof wacan oo wanaagsan oo naftiisa ka shaqeeyey oo halkaa maraayo oo kaala arag dhalaalka ka muuqday, xinaha ka muuqday, wanaaggii labiska ka muuqda, waa loo hanqaltaaga, waa loo hanqaltaaga. Waxaan ugu hanqaltaagaya wax kale maaha, noocaasoo kalea rabta iyo kasii fiican. Farxaddaas iyo caafimaadkaas iyo horumarkaas iyo shaqadaas iyo daqligaas iyo waayo aragnimadaas iyo adduunkaas wacan oo wanaagsan oo badan oo barakaysanaad rabi laheed, dad iyo dunyaba leh, sax? Wixiina waa wax laga shaqeynaya step by step by step step. Marka isku roon waxaasay ku mashquulsan tahay aayaheeda iyo danaheeda iyo farxaddeeda. Ilaahay baa wax leh wadwadkooda. Waxa aad u faa'iideynaysa qaada hadduu yahayna diyaar, daar haddaa ka sheekaysanaysidna diyaar. Laga yaaba Ilaahay xaggiisa waxba kama aha inay maalin daartaas heli karto, maalin inay dhoofkaas heli karto, maalin inay daqligaas heli karto. Why not? Ilaahayga qofkaas siiya adna ku siin karo, caafimaadka Ilaahay qofkaas siiya adna ku siin karo, cimriga Ilaahay qofkaas u dheeray adna kuu dheereyn karo. So wax walba yaa bixiyo? Ilaahay. Yay ka rabtaa? Ilaahay. Maxay sameynaya? Way dadaaleen. Marka iska baro isku roonnimada laguu sheegayaba waa action, okay? Waa iswarayso adiga, waa wax fahan adiga, waa Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri adiga. Waxaad haysatana ha kuu macaanaadaan. Ilaahu muu noqdo shay dhinac ka jaban, adaa iskalena. Haddii maanta lagu xayeysiin lahaa asoo saas dhinaca uga jaban oo asigoo kumanaana la gadi lahaa oo fantaxda dhinaca ku leh, qofan baa ku gadan lahaa. Meeqa shay aan nolosha soo gadanay inuu jaban yahay aa malaysid oo si u kala buubuusan. Markeena hore waxaan naqaanay shay siman, haddana waxaan soo gadanaa shaygii oo qalqalooc loo soo sameeyey. Saasoo kale waa marka xisaabtan. Maanta haddii lagaa dhaadhiciyo dhar u eg daahi guriga la suraayay, waxaa laga yaabaa qaarkeen inaan ku gadano jacfaankaasuu yahay, okay? Waayo waxaa lasoo kor saaray xayeysiin ah dhaxantuu kaa celinayaa. Habeenkii markii casho la aadaya dharka la xirto waaye, dhar reer magaalo waaye, waa dharka dugsoonka loo yaqaano. Marka lagaa dhaadhiciyo already waaba rabnaaba, no? Nafteena qayb ka mid a in wax laga dhaadhiciyay bay sugaysaba. Adi markaa wax iska dhaadhicisid ka war oo xad lahayn, wax kastoo isfahansiisid, wax kastoo isku fasirtid, wax kastoo fiicnaanta dhinaceeda ka fiirisid, afkaas xumahaba waa laga fiiri karaa, laakiin wanaagga maanta dad canaanata naftaada oo tiraahdo saq dhaxa waaye saacadan oo kale, walaa iska baxa horta dukaan hebel 24 hours oo furan yahay ma aadaa? Haddana aad tiraa may, qof dumaraanahay, saacadan oo kale inaan baxa maaha, adeegan waa isugi karaa, loo dhima maa, Ilaahay idinkiisa waaga markuu baryo maa iska doonana. Taase yaa is caawiyey? Adiga. Yaa iswaaniyey? Adiga. Yaa isku rooroonaado nafteeda xifdiyey? Allah ku xifdiyey adiga. Amaano afkaada kaagama sokayso. Qofaa inta soo orda ku yiri ma adiga saana, qofkaanaa taa kanaa taa dhodhodho, si qaldan kuula hadlay, garaadkiisa loo qofka ku tusay, waxaa ugu jawaabta ma dhammaysata, haa, macsalaamo. Yay marka la taala hadda arrinka culayskiisa iyo cadibaadiisa iyo dockayeerkiisa iyo qaabdarradiisa iyo xumihiisa iyo maaggiisa iyo gumaadkiisa? Qofkii nac yiri sooma ma dhammaysata, haa, asalaamu calaykum. Taaseed intaas yarood qiimaha hoo heshay oo afkaaga kelmadda kasoo baxaysa ay kuu qiyaasantaha, waad iskugu roonaatay. Alxamdulilah, ciduna kaama qaadi karto.
Maxaa u malaynaya marka dhinac kasta haddaa iskaga roonaato, dhaqaalahaaga aad aruursato, Ilaahay aad barido, wax wanaag kuu leh ama kuwaalatile aad cuntood, cabtood, marsatood, xerato, noloshaada aad quruxsato, waxaad haysato haddii xataa aadan wax cusub kusoo kordhin karin aad naashnaashato intaad haysato. Waa tii lagu yiri ha ka dayrin, amana la yiriba ha ka dayrin noloshaa deriska la tahay. Geed hoostiisa hadduu gurigaaga yahay, raalli ku noqo. Geedkii quruxda badnaayo, hirka weynaayo, hooska badnaayo, hoostiisa aan deganaa, haraca ahaa, hoostiisa lagu nasanayo. Hadaa iska dhaadhicina geedka hoostiisa aad deganeed, wanaagiisa iska dhaadhicisay. Now geedka hoostiisa meel wanaagsan waay. Buulka aad degan tahay, qolka yaroo ciriiriga aad degan tahay, raalliyaa ku tahay because allow ii micee waa. Markaasaa Ilaahay waxaa haysata kuu barakeeya, Ilaahay idankiisa Allaha barakeeya. Marka isku roon daraf walbay wax ka fiiridaa, daraftay ka fiirisana uma aragto khasaaro, uma aragto niyad jab, uma aragto kalif, uma aragto wax xun. Haddii wax khatara ay ka timaadana da ku qabatay iyo qadar Alleh waa la qaataa. Marka isku roon qof marka qofka markuu yahay, tin ilaa iyo cirib ayaa lagala sheekaysan karaa, dabeecadaa lagala sheekaysan karaa, dareemaha qalbigaa lagala sheekaysan karaa. Dhan kasta waxaan aaminsanahay hadduu Alla u sahlo daryeelkiisa way raadin kartaa. Luuqad gabagaba ah xataa waa xal waa ku raadinaya qofka isku roonka ah. Gabdhaha isku roonka ah waqtigooda way la socdaan, qaas ahaan waqtigooda taranka, daryeelada u baahan yahay, dhakhaatiirta iyo baarista u baahan yahay, quraan saarka u baahan yahay, sadaqa bixinta u baahan yahay, dheefsiinta u baahan yahay, waa ready. Qolalkana waxaa furtooba iska leh inta aniga aan ka dareemay inay isku roon tahay. Dalabaadka isku roon mid walba midka kale waa ka dahabsan yahay, waayo waa dad qof walba oo jeclaystay u fariisa dantaada, waqti u qaada caafimaadkaaga. Faraha laguma soo koobi karo inta gabar safar u aaday waddan kale say muddo ugu noolaato, dhakhaatiir ka raadidaya, dheef ka raadidaya. Maxaa u malaynaya gabadha kasoo baxday Somaliland ama Jabuuti ama Soomaaliya meel ka mid ah oo soo fariisatay wadamada xoogaa hore umarsan sida Turkiga iyo Imaaraadka iyo meelahaas fariisatay oo dabiibkeeda u fariisatay, amaba Kenya fariisatay? Wadamo badan ay fariistaan gabdhuhu ka baxsan, laakiin wadankeeni hooyo, because wadankeeni hooyo ma laha safaro badan xataa ma laha oo dad keenaya alaabihii. Way jirtaa alaaba cargoga la saaray iyo DHL-ka la saaray, way iska jirtaa, maqaana serviceka diyaaradda ayaan dhexdaas waa la helay, laakiin waa iska dhib. East Africa macaamilkeeda adduunka waa iska dhib. Wax hadda soo socda waa developing world waay. Laakiin wadamada kale waxaa laga yaabaa in boosto lagu soo dhigo, Imaaraadka oo kale in shanta qaaradood boosto lagaaga soo dhigo, Amazonka xataa ka shaqeeyo. Marka maxaa qofka saa sameynayo muu malaynaysaa inay $10 lee ka baxday? Waa may. Danahaaga marka caafimaadkaaga $10,000 waa kaaga fiican yahay, $100,000 waa kaaga fiican yahay. Waayo haddaad maanta $100,000 haysato ood nafta gabto, dee waa gabtay, lacagtii waa nothing, because adiga ma isticmaalaysid, intii kaa dambeysaa isticmaalaysa. Waaba haddii ay haleelaan waxaan qabaqabaynoon meelaha ku gugunudno, haddaan hore uga dhimano ciduma ogo, qashin meel lagu gunto ma dhaamo. Marka haddii marka Ilaahay kuu kaso oo dardaaran iyo xanuun iyo xaraarug iyo howlahaas aad marto, intaada dhimo waaba iska soo wareejinayso maha dahab iyo dollar waxaad hayso. Marka xal markaa naftaada u raadinaysid, wax kasta naftaada kaaga fiican soma, iyo xisaabtanka halkaad ku wado wax da-da laga faa'iideysanaa, caafimaadka la dabiibaa, quruxda la dabiibaa, farxadda la dabiibaa, nagaadka ama xasilka la dabiibaa. Waqtiga aad jirto oo da-du kaasoo muuqanaysa haddii aadan u kicin, maxaa loo yiri hadalkii oo kooban, jir haween waa gacan ku hayn. Maxaa wadamada qaar loogu ammaanaa gabdhahooda da-du ma karto ama kama muuqato ama ciyow ma dhalma dhigaan? Waa daryeelka iyo waxfahanka. Waddan haysta 3 milyan oo buug oo danaha adduunka ka faalloona marba dhinac, haddaad business rabtay iyo haddaad qurux rabtay iyo haddaad safety rabtay iyo haddaad wanaag rabtay iyo haddaad koolkoolinta nafta rabtay, buuq quseeyaa helaysaa. Maahane 1000 qofoo kasii faallootaad helaysaa. Xataa optionkaagu ma yaro. Maanta haddaad arrimaha aad marayso furiinka iyo divorceka, waxaa laga yaabaa kumanaan qof oo ka hadlay ciladaha iyo waxa lagu kala tago iyo dumarka dhibka badan, ragga dhibka badan, isfahan la-aanta, aqoon la-aanta, dhalinyaronimada iyo guurka ciladaha ku yimaada.
Waxaa laga yaabaa inaadan muddo kasoo dhex bixin ilaa maskaxda aa kasoo buuxsato. Bal sidee guur loo badbaadiyaa? Maxaa ugu wacan kala taga? Dadka maxaa isku diro? Lagama soo dhex dhammaanayo. Hadda annaga soo dabiib iyo dadaal ma dhex fadhino oo maanta oo dhan hayga dhammaanin maaha. Saasoo kalea system kasta loo dhex fadhiisan karaa. Dad marka haysta qoday u kacaanba support oo buugaag wax ka akhriyo oo filimaan badan loo sameeyey oo meelaha podcastyada la yiraahdo wax ka dhageystaan ama YouTube badan loo sameeyey, ma la jaan qaadi kartid. Baahida iyo fakriga iyo aqoon la'aanta iyo kalsooni xumada dad 1000 sano ka hor kasoo tabaabshaystay oo kasoo dhex baxay oo maanta milyaneernimo isku ogol oo dhaqaatirnimo isku ogol oo ganacsiyanimo isku ogol oo horumar isku ogol oo hortaada milyaneero ku wada noqdo oo adduun wada daaraa ku dhistay oo adduun wada ganacsi ku dhistay, den ma gaari karta adigoo qofkaaga hadlaba boqinta ku dhegan, ma gaari kartid. Marka Isku Roon halkaasay ka timid. Isku Roon adduunkaa tubo uga taagan tahay. Self love waxa la yidhahdo waa barkatay, waa hogatay, waa isgarab dhigtay jacaylka nafta. Diyaarna waxay u tahay inay caafimaadkeeda mar walba ay la jaan qaato 10 sano qof ka yar. Taas waa 10 years youngan ay u samaysteen. Qolkaasna waa geli doonaa, faalladiisii faahfaahintiisa waa geli doonaa insha Allah. Marka Isku Roon kusoo dhawaada. Waxqabadkeeda anigu xaggayga qiimo uu ka leeyahay. Gabdhaha Isku Roon fadhiyo ama 10 years younger fadhiyo ama kabii karin fadhin jiray meesha qalanjaluul ahayd ama Dahabiiluul fadhiyo, inta brogaraama gabdhahaasi toosa gambarka u dhex dhigtay ee nafaqada ka rogtay ee kala falaanqaysto ee marba mid gato ee isku kubukubeeyo ee meel walba caafimaadkeeda ka warqabay, way dareemeen juhdiga galaayo iyo qarashka galaayo iyo farxadda laga rabay iyo ducada galayso iyo nafteeda raalli ku noqoshada. Aniguna gabdhahaas waa u garaabaa, ayagoo duceynaya isoo galaan, ayagoo Ilaahay u xamdinayo, u shukrinayo, ayagoo danahooda u macaaday. Ilaahu nolosha noo miciyey, Rabbiyo Raxmaano, aamiin yaa Rabbi. Qof walba wuxuu cunuu ciidamiyaha la dhahay. Marka way dareemi karaan wax walboo wanaagsan. Soomaaliya tiri wixii cusub caalamkaa jecel, wax kastoo wanaagsan raalliyay ku yihiin. Marka easy maaha, habar fadhida lagdina sahlanaa layiri. Dabeecadaadoo qallafsan sax, daqligaaga ood buqayl ku tahay isdabci oo naftaada wax u ogolow, wixii ku damqo wax ka kala babedel, kor iyo hoos u fiirso, dharkaa xirato u fiirso, waxaad cunto u fiirso, waxaad cabayso u fiirso, oo uga fiirso chemical free inuu kuu noqdo. Waad aragteen gabdhihii Soomaaliya xididadooda bannaanka yaallo, way iskaga sii dareen, hormoonkiyaa kasii qaldamay, caafimaadkiyaa kasii qaldamay. Marka qofka wax akhriyaaho waa fahmi karaa, ama aqoontaba jecel, inuu wax fahmo jecel, inuu u fiirsado nolosha jecel, caafimaadka jecel, danihiisa jecel. Haddaa guri cidlaa fadhido ood adigu isku roon tahay, waa ku farxee, waana ku qanacsan tahay. Ilaahaa kuu qadaray gurigaas cidladana, maalintuu Ilaahay raalli ka noqdaad ka baxaysaa. Bal maanta waa kaas adduun cidu kaama xigtee, adiguna haysta yicin waay. Midda kale, Isku Roon lazy ma aha. Maantoo dhan wax unbay qabanaysaa, meel unbay dhaqaysaa, korkeeday dhaqaysaa, nafaqa fiicanay diyaarsanaysaa, waa faraxsan tahay, waa isku fiirsataa. Meeshay is aragto, meeshay fahantay inuu dhuudhuujin u baahan tahay, waa diyaar dhexdaa u xiran. I love, I love, I love, I love, I love dadka isku roonta ah. Waana dad macaan, waana dad jecel horumar. Inta Isku Roon ila soo xiriirtay ama aan la shaqeey, qofaan ii duceynin ma arag, anna aan dib ugu duceynin. In laysku duduceeyo, in laysku salaan wanaagsanaado iyo in lays xaal waraysto ama laysku xod waramo, Isku Roon diyaaray u tahay. Nolosheeda inay iftiintay jeceshahay, nolosheeda in wax ay iyadana iskugu xilato, ummadana ay ku xushmayso inay heshay jeceshahay. Ma kala laalaadayso. Isku Roon waa ready. Haddaa hal kelmad kusoo kordhiyon dhaho, boorsadaada markaad sii qaadanaysa shaygaas kusii rido, Isku Roon diyaar waa, waana ka taagane. Hadhow markay ku anfacato sheegina oo meel uga soo baxana, Ilaahay ugu xamdinay, anna way ii ogtahay. Marka Isku Daranna waa taa maskiinta arrimaheeda kala lushaan. Halkaa markay wax kasoo riixda, halkaanay ka daadanaysaa, ciil oo dhan, inqaab oo dhan, ka daba orodan adduunya oo dhan. Mararka qaar Isku Daran waxay tiraa meelay sheekada iska qabsa weyse maaqaan, waayo aqool darra abaar guuraysa way ka daran tahay layiri. Markaad wax aqoolato unbay hawsha kuu hagaagtaa, soma?
Marka waa islaama, khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Qolka kusoo dhawaada iyo waxqabadkiisa, kaydka usoo socdo iyo inta dhextaa laba cuna caba, caafimaad ku ceesha. Waa inoo dhiirigelinta kale. Waxaan filayaa barnaamijkan aad qolalka hoose Dabiib iyo Dadaal aa baranaysaan inaa hadda wax ka fahanteen, insha Allahu khayr. Qof walba siduu wax u jecelyahay oo u khayra Allaha siiyo, aamiin yaa rabbi. Dhammaantiin waa idin salaamaya. Soo dhawaada, khayr iyo farxad soo dhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Saaxiibayaal, waxaa idinka codsanaya intiina rabta inay Dabiib iyo Dadaal kusoo biirto, qolalka markaa dhagaysataan insha Allah ood wax ka fahantaan waxay qabtaan, adiga oo dhahayo waxbaan fahansanahay, diyaaraan u ahay inaan gambarkayga soo jiito oon qolka ag fariisto ama qolalka ag fariisto, ila soo xiriir. Laakiin qodobyada ha iska iloobin inaad aaladda wax ka gadan karto, wax isku ogoshahay Ilaahay idankiisa, qof shaqaysta aad tahay oo daqligii iyo nafaqadii wixii gadgadan karo, kabacdina programka waa private ballansan karo insha Allah. Intiina qolka dhex fadhisana salaan sare ha idiin socoto insha Allah. Markuu adeegu iska soo daba dhaco, dhay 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 kuu soo dhaco, micnaha waa fahmay soo ma? Waa kaydkaadii, waa kaydkaadii, waa kaydkaagii, sii urursa insha Allahu khayr. Waa idin salaamo dhammaantiin. Waa inooya barnaamijka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Cafiya caafimaad hee isku roon. Waxaa layidhi ma ruqatee ha ruqanina insha Allahu khayr. Salaamu calaykum.